Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 5ta bisha 12aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo shaaca ka qaaday xilliga ay qorsheynayso in si rasmi ah ay u bilowdo qodista ceelasha shidaalka iyo gaaska ee ku jira xeebaha Soomaaliya. Waxaa si habsami leh magaalada Kismaayo kaga socota qabanqaabada shirweynaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ee Madasha Samata Bixinta iyo hogaanada maamulada Jubbaland iyo Puntland. Wararkii ugu dambeeyey diyaargarowga socda warkeena ayaad ku daawan doontaan. Halkee ayuu ku dambeeyey kiiska Haashim Maxamed Khaliif, ninka sanadkii hore afar haweene ku dilay dalka Kenya? Dowladda Federaalka Soomaaliya oo go'aan cusub ka soo saartay muddada diiwaangelinta kaarka aqoonsiga qaranka. Iyo qaybta dambe ee warkeenna oon ku eegi doonno warbixin ku saabsan Kenya oo dhaqaalo waali ah ka samaysa Soomaaliya. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Oodii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalkana like saar, share garee oo loo wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Dowladda Turkiga ayaa shaaca ka qaaday inay qorsheynayso in sanadka 2026 ay si rasmiya u bilowdo qodista ceelasha shidaalka iyo gaaska ee ku jira xeebaha Soomaaliya. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii lasoo gebagabeeyey, natiijo wanaagsanna laga helay sahankii dhuleed ee laga sameeyey qaybo ka mid a biyaha Soomaaliya, sida warbaahintu uu xaqiijiyey wasiirka tamarta ee Turkiga Alparslan Bayraktar. Xukuumadda Ankara ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii hore u dirtay Soomaaliya markabka cilmi baarista Euris, kaasoo sameeyey sahan saddex cabira oo laga fuliyey saddex aag oo loo qoondeeyey shirkadda batroolka Turkiga. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa rajo weyn ka qaba in xogta laga aruuriyey saddexdan aag, oo midkiiba uu ku fadhiyo beddhan 5000 oo kilomitr isku wareega, ay muujin doonto jiritaanka keyd shidaal oo baaxad leh. Wasiirka ayaa intaas ku daray in shaacinta rasmiga ee arrintan la samayn doono bisha koowaad ee sanadka cusub, waa Janaaye. Sidoo kale sargaal Turkisha oo xogaal u ah arrintan ayaa shabakadda Middle East Eye u sheegay in natiijada rasmiga ee sahanka ay si buuxda usoo bixi doonto isla bisha Janaayo. Bayraktar waxa uu tilmaamay in Ankara ay goobta u diri doonto maraakiib casriya oo dhowaan ay soo iibsatay dowladda si ay u fuliyaan hawsha qodista iyo soo saarista khayraadka ku jira badda gunteeda. Waxa uu qiray in qodista shidaalka badda ay noqon doonto mid farsamo ahaan aad u adag, maadaama laga shaqaynayo biyo aad u qoto dheer oo gaaraya ilaa 3000 oo mitir. Xeebaha Soomaaliya ayaa sidoo kale leh caqabado dhanka amniga, taasoo keentay in markabkii Turkiga ay muddo 10 bilood ah galbinayeen maraakiibta dagaalka ee Turkiga ilaa intii uu shaqada ka dhammaynayay. Heshiiska dhexmaray Turkiga iyo Soomaaliya kuma koobno oo keliya badda, balse waxa uu sidoo kale dhigayaa in shirkadaha Turkigu ay qodis iyo soo saar ka samayn karaan dhulka beriga. Si kastaba ahaatee, wasiir Bayraktar waxa uu xusay in weli ay jiraan caqabado waaweyn oo u baahan in wax laga qabto ka hor intaan la gaarin heer ka soo saarista. Ilawareedyo Soomaaliya oo la hadlay Middle East Eye ayaa sheegay in dhowaan la bixin doono qandaraaska dhismaha waddooyinka loo maro goobaha shidaalka, lana filayo in kaabayaashaas ay diyaar noqdaan ka hor intaan la bilaabin howlgallada qodista. Sida lagu xusay warbixinna ka soo baxay dowladda Maraykanka, Soomaaliya waxaa la rumaysan yahay inay leedahay ugu yaraan 30 bilyan oo fuusta oo isugu jira kayd shidaal iyo gaas. Si kastaba ahaatee, in khayraadkan la hormariyo waxay u baahan tahay maalgashi aad u ballaaran oo qaadan kara inta u dhexaysa 3 ilaa 5 sano. Khabiir dhanka tamarta ah oo la hadlay warbaahinta ayaa saadaaliyey In Turkiga looga baahan yahay inuu ku bixiyo nus bilyan dollarka Maraykanka si uu u dhammaystiro sahanka iyo qodista hordhaca ee biyaha Soomaaliya. Horumarinta kaydka shidaalka iyo gaaska ee buuxa ayaa iyaduna la filayaa inay ku kacdo dhowr bilyan oo dollarka Maraykanka oo dheeriya. Xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya ayaa si weyn u xoogeystay wixii ka dambeeyey 2011-kii, xilligaas oo xukuumadda madaxweyne Rajab Tayib Erdogan ay gurmad bini'aadanimo oo qiimihiisu uu ka badnaa 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ay u fidisay dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen. Turkiga ayaa haatan Muqdisho ku leh safaaradda ugu weyn ee caalamku ku leeyahay iyo saldhig military oo ballaaran. Sidoo kale shirkadaha Turkiga ayaa maamula garoonka diyaaradaha iyo dekadda Muqdisho, iyadoo dowladda Turkiguna ay tababartay kumanaan askari oo Soomaaliya, kuwaasoo qiyaastii ka dhigan saddex meelood meel ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dhanka kalena, waxaa si habsami leh u socota qabanqaabada shirweynaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ee Madasha Samata Bixinta iyo hogaanada maamulada Jubbaland iyo Puntland. Shirweynahan ayaa ka dhacaya magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, waxaana haatan maamulka uu guddi u saaray qabanqaabada shirkan. Shirweynahan waxa uu noqonayaa midka ugu weyn ee mucaaradku ay doonayaan inay kaga hortagaan doorashooyinka qof iyo codka ee hirgelinteeda ay wado dowladda federaalka Soomaaliya, xilli bilooyin kooban ay ka harsan yihiin muddaxilaadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ah madal ay ku midaysan yihiin maamulada Jubbaland, Puntland iyo xubnaha mucaaradka ayaa dhowaan si cad u sheegay inay kasoo horjeedaan in muddo kororsi loo sameeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo digniin culus ka soo saaray arrintaasi. Sidoo kale golaha ayaa si adag u diiday wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka iyo qabashada doorasho aan heshiis lagu ahayn oo ka dhacda dalka. Golaha ayaa markaas fariin u diray dadka Soomaaliyeed oo ugu baaqay inay u istaagaan badbaadinta dadka iyo inay adkeeyaan midnimadooda iyo wadajirkooda. Geesta kalena, Kenya ayaa mar kale maxkamad soo taagtay nin loo haysto inuu dilay afar haween oo Soomaaliya. Maxkamad ku taala Nairobi ayaa soo bandhigtay muuqaalka kaamirada CCTV-ga oo lagu arkayo dhaqdhaqaaqii Haashim Degane Maxamed, oo sidoo kale loo yaqaano Haashim Maxamed Khaliif, oo lagu eedeeyey in sanadkii hore uu dilay afar haween ah, kuwaasoo lagu dilay meelo kala duwan. Haashim ayaa gebi ahaanba beeniyey eedeemaha, isagoo ku adkaystay inuusan waxba galabsan, kana soo horjeestay afarta dacwadood ee dilka ah, kuwaasoo kasoo horjeeda qodobada 203 iyo 204 ee xeerka ciqaabta. Eedeysanaha ayaa lagu eedeeyey inuu Dahba Daa'uud Saciid ku dilay habeenkii u dhexeeyey 21 ilaa 22 Oktoobar 2024 deegaanka Kayumbi ee kountiga Machakos. Isla habeenkaas ayaa sidoo kale lagu eedeeyey inuu ku dilay Aamine Cabdirashiid Daahir iyo Musayba Cabdi Maxamed xaafadda Parklands ee Nairobi. Haweeneyda afraad oo ahayd saaxiibtiisa, Deeqa Cabdinuur, ayaa la sheegay in la dilay intii u dhexaysay 29-ka ilaa 30-ka Oktoobar 2024, oo iyana lagu dilay, Allah u naxariistay, gudaha Valley Heights Apartment ee Lavington, Nairobi. Intii ay socotay dhegeysiga waxaa lasoo bandhigay muuqaalo muujinaya siday wax u dhaceen, waxaana mid ka mid ah garsoorayaasha uu sheegay in 7:48 fiidnimo 21-da Oktoobar 2024 ay kaamiradu qabatay haweeney dharmadow ku labisan oo raacaysa wiish ku yaala Eastleigh Section 4. Daqiiqada kadib waxaa lagu arkay iyadoo kasoo baxaysa wiishka oo raacaysa gaari yaalay meel u dhow dhismaha. Habeenkaas dambe isla gaarigaas ayaa lagu arkay Total Energies Athi River, halkaas oo uu shidaal ka qaatay 11:49 ilaa 11:51 PM. Gaarigu waxa uu dib ugu soo noqday dhismaha Eastlight waxyar kadib saqdii dhexe, waxaana muuqaalka laga arkayay laba haween ah oo ka baxaya dhismaha, islamarkaana gaariga raacaya 1:03 AM. Dhegeysiga dacwadda ayaa sii socon doona, waxaana baarayaashu ay soo bandhigayaan caddaymo kale oo lala xiriirinayo Haashim iyo dilalka loo haysto. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kordhisay muddada diiwaangelinta kaarka aqoonsiga qaranka uu sii ahaanayo bilaashka. Hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga qaranka NIRA ayaa ku dhawaaqday in wakhtiga cusub ee lagu daray inuu bilaash sii ahaado kaarka aqoonsiga uu ku egyahay 31-da Janaayo 2026, kadib markii wakhtigii hore uu ku dhammaaday 30-kii Nofembar.
Sidoo kale waxay sheegtay in kordhinta muddadan ay ugu filan tahay in muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed ay helaan fursad ay ku qaataan kaarka aqoonsiga qaranka. Hay-addu ma sheegin intay la eg tahay lacagta laga qaadayo qofka u baahan kaarkan haddii uu haleeli waayo wakhtigoon kooban ee ka haray muddada ay qabatay NIRA. Kaarka aqoonsiga qaranka ayaa muhiim u ah muwaadinka, waxaana dhowaan dowladda Soomaaliya ay waajib ka dhigtay qaadashada kaarkan oo ay ku xirtay adeegyada hay-adaha dowladda iyo shirkadaha sida gaarka loo leeyahay, iyadoo fartay inaysan u adeegin qof aan wadan kaarka NIRA. Tallaabadan ay dowladdu ku sheegtay mid qaybka dadaalka qaran ee lagu doonayo in lagu casriyeeyo maamulka guud, laguna tayaynayo adeegyada bulshada, iyadoo lagu xoojinayo amniga, laguna xaqiijinayo in Soomaali kasta si saxa loo aqoonsado loona diiwaangeliyo. Weli saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana Kenya ayaa dhaqaale waali ka samaysa Soomaaliya. Kenya ayaa Soomaaliya u dhoofisa inta u dhexaysa 13 ilaa 17 tan oo qaada maalin kasta, siduu xaqiijiyey wasiirka beeraha Kagwe. Waxa uu meesha ka saaray wararka sheegaya in in ka badan 40 tan ay dalka ka baxaan maalin kasta, isagoo ku tilmaamay tirooyinkan kuwa aad loo buunbuuniyey oo aanay jirin caddeemo la xaqiijiyey oo taageeraya. Wasiirku waxa uu nisbeeyey kala duwanaanshaha xaddiga dhoofinta lasoo sheegay, isbeddelka suuqa, farqiga awoodda xamuulka iyo dhaqdhaqaaqa isbedelada suuqyada. Kagwe ayaa u xaqiijiyey baarlamaanka in dowladda ay iswaafajisay diiwaanada dhoofinta ee guud ahaan hay-adda beeraha iyo cuntada iyo hay-adda dakhliga Kenya, iyadoo la isugu keenay hal madal kombyuutar oo mideysan. Wargeyska The Star ayaa qoray in sida laga soo xigtay AFA, Kenya ay Soomaaliya u dhoofisay in ka badan 17 milyan oo kilogaram oo qaada tan iyo bishii Luulyo 2022, markii suuqa uu dib u furmay kadib 10 sano oo xayiraad ay ka saarnayd Yuruba. Qaadka waa dalaga muhiimka ee Kenya, kaasoo ay beertaan ku dhowaada 110,000 oo beeralaya, ku dhowaada 360,940 hektar oo dhula, taasoo taageerta nolosha qoysas badan. Waxa uu waddanku soo saaraa qiyaastii 32,000 mitrik tan sanadkii oo lagu qiimeeyey 13 bilyan oo shilinka Kenya, iyadoo 80 ilaa 90% gudaha laga isticmaalo. Soomaaliya ayaa weli ah meesha ugu badan ee loo dhoofiyo. Wargeyska The Star oo warkan daabacay ayaa sheegaya in si loo xoojiyo sugnaanshaha xogta iyo ilaalinta dakhliga, wasaaraddu ay soo saartay kontaroollo adag oo dhoofinta. Waxaa ka mid ah soo gudbinta sharci ahaan qasabka ee ruqsadda duulimaadyada hawada iyo warqadaha duulimaadka, kormeerka qasabka ee KEBS ee dhammaan shixnadaha, diyaarinta kormeerayaasha dalagyada AFA ee baqaarada dhoofinta iyo warbixin bila ah oo ay shirkadaha diyaaraduhu u gudbiyaan maamulka garoomada Kenya. Dowladda waxay sidoo kale sahminaysaa wadooyin kale oo dhoofinta ah si loogu saldhigo dhoofinta qaadka loona yareeyo qarashaadka lojistikada. Qorshayaashaas waxaa ka mid ah furitaanka goobo dheeraada oo laga dejiyo qaadka tagay ee Soomaaliya, in la howlgeliyo wadooyin la mariyo qaadka la dhoofinayo ee waqooyiga Kenya, iyo in la bilaabo duulimaadyo xamuul oo toosa oo ka yimaada Isiolo ilaa jasiiradda Manda si loo yareeyo ciriiriga garoonka diyaaradaha JKIA. Si loo taageero beeraleyda, wasaaraddu waxay maalgelisay waraabka daqliyada ka soo xarooda suuqyada, ceelasha riigga ah iyo biyo-xireennada dhulka ee guud ahaan gobolada Miru, Embu iyo Tharaka. Iskaashatooyinka qaadka waxay heleen lacag dhan 220 milyan oo shilin. Laga soo bilaabo 2023, dowladdu waxay soo ururisay 67.9 milyan oo shilin oo canshuura, taasoo ka soo xarootay qaadka, iyadoo dib loogu maalgeliyo cilmi baarista, ballaarinta suuqa iyo horumarinta kaabayaasha. Guud ahaana saaxiibayaal, waanaginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabaadiino, nooli kulante iyo amaana Allah.